Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan Xasan Show ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 2da bishii shanaad ee May 2024-ka, xilliga warkan uu idin soo gaarayo. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: Joe Biden wuxuu u sheegay Benjamin Netanyahu in isaga iyo maamulkiisaba aanay ka dambeynin qorshaha maxkamadda ICC da ay ku dooneyso inay ku jarto warrant lagu soo xiro Netanyahu iyo madaxda kale ee ku howlan xasuuqa marinka Gaza. Haddaba maxaa ka soconaya Talaabiib iyo Washington? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Turkigana wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biiray dacwaddii Koonfur Afrika ay ka gudbisay Israa'iil bishii Disembar. Maxaa keenay xilligan xukuumadda Ankara inay dacwaddan qayb ka noqoto? Waxaa intaasi raaci doonaa, Iiraan waxay sheegtay in ugu dambeyn ay ogaatay ciddii bixisay xogta raggii ku sugnaa safaaradeedii ama qunsuliyadeedii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ka hor inta diyaaradaha gumaystaha Israel uu halkaas duqeyn ka fulinin. Qodobadaasi kuwa kale ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa eebbaweyne haddii uu raalli ka noqdo. Igu soo biira, asxaabteeda ka mid noqo. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe isaar. Haddii hore aad ila joogtana, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixintan. Wargeyska la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa gudaha dalka Maraykanka wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganayo laba sarkaal oo Amerikaan ah, Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu beeniyey wararka sheegaya in xukuumaddiisa ay ku cadaadinayso maxkamadda ICC da inay jirto warqadii lagu soo xiri lahaa Benjamin Netanyahu iyo madaxda gumaystaha Israel. Arrintan Biden wuxuu ka sheegay markii uu qadka telefoonka kula hadlay Benjamin Netanyahu Axaddii lasoo dhaafay. Waa kii aan saaxiibayaal idiin sheegay oo aan iri xilligan oo ahayd Isniinta labada dhinac waxyaabihii ay ku wada hadleen lama sheegin marka laga reebo xafiisyadooda war-saxaafadeed kasoo baxay, laakiin waxaan iri maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa Benjamin iyo Biden waxyaabaha rasmiga ah oo ay ka wada hadleen. Haddana waad arkaysaan, way soo baxayaan. Haddaba wargeyskan Axios wuxuu leeyahay Joe Biden wuxuu ku yiri Netanyahu waxba kama jiro warkii ay qoreen warbaahinta gudaha Israel, gaar ahaan Channel 12, kaas oo isaga horey u tabiyey in maamulka Biden uu calaamadda greenka ah ama cagaarad ama calaamadda cagaaran in uu u taagay maxkamadda ICC da si loo soo xiro Benjamin Netanyahu iyo madax kale oo ay ka mid yihiin Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga, iyo taliyaha militariga Herzi Halevi. Website-kan ama jaraa'idkan Axios waxa uu leeyahay tani waxay ka dambeysay kadib markii Netanyahu uu ku calaacalay Biden si uu uga hortago qorshaha ka soconaya magaalada Hague oo fadhigeedu yahay maxkamadda ICC da, isagoona ku eedeeyey maamulka Biden inuu arrimahan qeyb ka yahay. Warbixin waxaa jirtay aan idinla wadaagay maalmo ka hor, aan sheegay ama aan ku sheegay Biden sababta ugu weyn oo uu maxkamadda ICC da ugu cadaadinayo in warqadda lagu soo xiri lahaa Netanyahu ay jirto waxay tahay inuu cadaadiyo maamulka Talaabiib, maadaama ay maqli la-yihiin hadalka xukuumadda Washington. Warbixintaas intaas ayaa nooga gudbayaa. Inta aan ka bixin xogahan aan kasoo xiganayo saaxiibayaal wargeyska la yirahdo Axios oo dalka Mareykanka kasoo baxa, isla Axios wuxuu tabinayaa in xildhibaanada iyo senatarada dimuqraadiyiinta ah ee Mareykanka cabasho xoogan oo si hoose u jirto ayay ka qabaan dibadbaxyada ardayda ay sameynayaan. Ardayda jaamacado dhowr ah oo ku yaala dalka Mareykanka ayay dibadbaxyo ka dhigayaan, iyaga oo kasoo horjeedo xasuuqa Israel ay ka sameynayaan marinka Gaza iyo Mareykanka taageerada uu siinayo dhulka iyo maamulka Talaabiib. Wargeyskan marka wuxuu leeyahay wakiilo badan iyo senataro badan oo dimuqraadiyiinta ah waxay leeyihiin haddii dibadbaxyadan ay sii socdaan dhibaato ayay nagu tahay ka xisbi ahaan, maadaama cid kasta maanta waxa ay ka hadlayso ay tahay jaamacadahan dibadbaxyada ay sameynayaan. Haddii bilaha soo socda sidan lagu sii socdana, doorashada soo socoto.
Halis ayuu noqonayaa Joe Biden maamulkiisa inuu dib usoo laabto, dimuqraadiyiinta xitaa in ay wejigabax kala kulmi doonaan codbixiyaasha. Marka waa inaan la imaanaa, bay yidhaahdeen, qaab aan uga hortegi karno si macquul ah ardayda mudaaharaadyadan ay ka sameynayaan jaamacadahooda. Waayahay, warbixinteena kale ee xiisaha leh ayaan u gudbaya oo ku saabsan Iiraan. Waxay leedahay waxaan ogaanay ciddii bixisay xogta saraakiishii ku sugneed qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Dimashq ee dalka Suuriya ka hor inta diyaaradaha Israa'iil aanay halkaas duqeyn kaga dilin saraakiil sarsare oo militariga xukuumadda Tixraan ka tirsanaa. Haddaba siday wax u jiraan, saaxiibayaal? Sida iminka idiin muuqato oo halkan aan idiin soo dhigi doonaba, warbixin uu qoray Arabic Post jaraa'id la yiraahdo ayaa wuxuu leeyahay, muxuu ahaye, ilo lagu kalsoonaan karo oo aada ugu dhow maamulka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo warbaahinta la hadlay waxay xaqiijiyeen in saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Bashaar al Asad, waa Suuriya weeyaane, ay si hoose ula shaqeeyeen sirdoonka Israa'iil. Inay la shaqeeyaan marka la iska dhaafo ama dhinac la dhigo, waxaa lagu soo waramayaa inay bixiyeen xogta iyo macluumaadka ay diyaaradihii gumaystaha ku beegsadeen qunsuliyaddii dowladda Iiraan ee ku lahayd magaalada Dimashq. Weerarkaas waxaa Iiraan looga dilay saraakiil muhiim ahaa oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka. Waxaa looga dilay xubno kale. Sidoo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa diblomaasiyiin Iiraaniyiin ahaa. Ilahan oo ay soo xigteen Arabic Post waxay xaqiijinayaan in sarkaal sare oo aada ugu dhow Bashaar al Asad, oo waa madaxweynaha Suuriya, oo aan magaciisa la shaacin, in wax yar ka hor weerarka uu la ballansanaa Maxamed Ridaa Sidaahi iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo dhammaantood lagu dilay duqeynta. Tallaabadaas oo Tixraan ku qasabtay inay jawaab ay ka bixiso weerarkii gantaalada ahaa ee lagu bartilmaameysaday qunsuliyadooda, iyaga oo kadib weeraray magaalada ama magaalooyin ka tirsan gudaha Israa'iil, inkasta oo inta badan gantaaladoodii la qabtay oo qaarkooda ay baxsadeen. Saahidi ka hor dhimashadiisa wuxuu magaalada Dimashq, sida la sheegay, u joogay baaritaan la xiriiray in qaar ka mid a mas-uuliyiinta Dimashq ay xiriir la leeyihiin sirdoonka Mossad. Waana sababta uu ula kulmay marka ama uu ula kulmayeyba saraakiisha Suuriyaanka ah si arrintan loo hubiyo, baaritaana loogu sameeyo. Marka malaha dadkii uu doonayay inuu hubiyo ayaaba bixiyey macluumaadkiisa oo sheekada uu la wadaagay ka hor inta uusan soo gaarin magaalada Dimashq. Iiraan marka arrintan waxay ku noqotay mid aysan filaynin oo ay ku ogaatay cidda bixisay xogtii iyo weerarkii qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Dimashq. Sidoo kale wax yar ka hor inta aan la duqeynin qunsuliyadda, waxaa mas-uuliyadda safaaradda dowladda Iiraan ee Dimashq uu gaarsiiyey Saahidi arrimo dhanka ammaanka ah daraaddeed in safaaradda ay baneeyaan una wareegaan magaalada Beyruut. Yacni xog buu helay oo dhanka sirdoonka ah. Wuxuu ku yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka baxdaan safaaradda oo dhanka Beyruut aad aadaan. Maxamed Rida Saahidi ama Rida Saahidi intaasi kadib marka waxaa u qorshaysnayd inuu ku laabto magaalada Tixraan si hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaas Ayatollah Cali Khumeyni uu qoraal ugu soo gudbiyo natiijada baaritaankiisa iyo wixii uu kusoo arkay magaalada Dimashq. Dhanka kale marka Dimashq waxay iska fogeysay eedeynta Tixraan ka timid, waxayna tiri in Iiraaniyiinta iyaga gudahooda ay iyagu isbasaaseen. In ninkan uu la kulmay saraakiishii sirdoonka ee dowladda muxuu ahay Syria iyo xubnihii aadka ugu dhawaa Bashaar al Asad iyo in kale xog fiican lagama hayo, laakiin waxay u badan tahay ninkan inuu helay natiijada baaritaan ee uu ugu yimid magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Suuriya, oo ahayd heerka ay gaarsiisan tahay in xubnaha ugu sarreeya maamulka Bashaar al Asad ay la shaqeeyaan sirdoonka Israel, taas oo kala shaki weyn soo kala dhex dhigtay sirdoonada Iiraan iyo sidoo kale kuwa Suuriya. Laakiin reer Suuriya waxay yidhaahdeen annaga sheekadaas qeyb kama nihin, wax aan kala soconana ma jirto, micnaheeda wax xog ah oo aan siinay Israel ma jirto si ay u weeraraan safaaradooda ay ku leeyihiin magaalada Dimashq. Waayahay, intaas ayaan qodobkaas saaxiibayaal oga gudbayaa. Warbixin aada u dheer weeyey, intiina aad dooneyso inay sii akhrisato Arabic Post ayay ka heli karaan. Dhinaca kale marka Arrinta Turkiga aan isla fiirino. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan wuxuu shaaciyey saacadihii lasoo dhaafay ama Arbacadii in Ankara ay diyaar u tahay oo ay go'aansatay inay ku biirto dacwadii ay Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda ICJ-da ee ka dhanka ahayd xasuuqa Israel ee ka wada marinka Gaza. Mar ay warbaahinta la hadlayeen Hakan Fidan iyo Retno Marsudi oo ah wasiiradda arrimaha dibadda ee Indonesia ayaa wuxuu leeyahay, markii aan aragnay arrimo badan, xaalka siduu u socdo, dowladaha Carabta go'aanada ay qaateen, Israa'iil xasuuqa ay wado, inaan cidna loo dhegeysanaynin oo maamulka Tel Aviv waxa uu rabo u wado, inaan go'aansanay inaan ku biirno dacwaddaas Koonfur Afrika ay gudbiyeen. Wuxuuna yiri arrintaas waxaa goordhow ku dhawaaqi doonaa madaxweynaha Turkiga Rasiib Tayyip Erdogan oo caalamka u shaacin doono markii ugu horreysay in go'aan noocaas oo kale xukuumadda Ankara ay qaadatay oo qeyb ay ka noqon doonto South Africa dacwaddii ay gudbisay. South Africa dacwaddan ay gudbisay December ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay. Marka ilaa waxaa hadda la isweydiinayaa sababta hadda Turkida ay ugu biirayaan dacwaddaas. Maxkamadda ICJ da ayaa laga sugayaa go'aan, inkastoo la sheegay go'aankan inuu qaadan doono muddo sanado badan ah, walow ICJ da go'aano hordhac ah ay horey uga soo saareen dagaalka marinka Gaza ka soconayo. Turkiga waxaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay intii aan bilownay eedeynta, micnaha 2 bil ka hor, Turkiga sidan mu ahayn, arrinta Gaza sidan ogama hadlaynin. Marmar ayaa dhacaysay in Rajab Tayyip Erdogan uu hadallo ku tuuro Benjamin Netanyahu, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxoogaa waa uu kordhiyey bal inuu taageero Falastiiniyiinta ka gadaal Erdogan markii uu sheegay inuu soo dirayo maraakiib cusub oo gargaar ah, markii uu la kulmay Ismaaciil Haniya. Meel kasta oo uu tago hadda arrinta Gaza waa uu soo hadal qaadaa. Hakan Fidan hadda waad arkaysaan arrimahan uu ka hadlayaa. Turkiga marka hadda waxoogaa ay soo dhiiranayaan ayay u eg tahay. Waayahay saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Liibaan Xasan Show ayaana daawanaysaane. Aan kusoo afmeero qodobkan. Qaramada Midoobay waxay leedahay burburka ku dhacay marinka Gaza ama Falastiin waxa uu ka weyn yahay Ukraine labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ku dhacay. Bal u fiirso, Qaramada Midoobey waxay leedahay inkasta oo dhul ahaan ay kala weyn yihiin oo Ukraine ilaa iyo 1000 kilomitir lagu qiyaasayo meelaha dagaalada ay ka socdaan, Ghazana lagu qiyaasayo ilaa iyo 40 kilomitir, ayaa haddana waxay leeyihiin Gaza ayaa ka burbur weyn. Ghazana waa 7 bilood dagaalka uu socdo, Ukraine 2 sano ayuu dagaal ka socdaa. Waa kii maalmo ka hor aan idinla wadaagay isla Qaramada Midoobey inay tiri burburka Gaza iyo in guryaha dib loo taago waxay qaadan kartaa 14 sano. Waayo qodobada kale iyo waxyaabaha kale ee la fiirin doono marka la taagayo ama Gaza dib looga shaqeynayo in dib u dhis lagu sameeyo dagaalka kadib, waxaa weeye in la fiiriyo waxyaabo aan qarxin inay ku hoos jiri karaan burburka guryaha. Waayo waad ogeedeen maalmo aan dhoweyn inaan idinla wadaagay meelaha ururka Xamaas ay ka helaan hubka. Waxaa ka mid ah 10% waxaa la sheegay in hubka ay isticmaalayaan Israa'iil inaanu qarxin. Macnaha 10% ma qarxaan, meeshay ku dhacaan qaar Xamaasa qaataa oo inta dib u eegis iyo dib u habeen ku sameeyaan ayay mar ku garaacaan ciidanka Israa'iil. Marmar qaarna hubkaasba lama arko oo burburkay ku hoos jiri karaan. Marka waxay qaadan kartaa baa layiri 14 sano in xaaladda si caadi ah lagu soo celiyo marinka Gaza. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmiraya ee nabadi.